Mudanayaal barweyn, marti sharafka qaaliga ah, akhristayaasha iyo qorayaasha, dhammaantiin waa idin salaamay. Intaa kadib, waxaan yar ka dhihi doonaa buugga Aabba Codkar ah oo aan qaatay waqti hore, laakiin saasay taana anaa hore looma hadlo, waa la hadlay buugga, wax badan waa laga sheegay. Inta dambena waxaa ugu tegi doontiin buugga dhexdiisa. Hase yeeshee waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago wax yar oo anigana aan kasoo qaybay intaa akhrinaya buugga. Sidaa ogtiinba, buuggan wuxuu u hibiyeysan yahay Allah u naxariistay Aaba Cabdi Cabdilaahi, oo qoraagii oo ugu talagashay inay ka dhigto xasuus dhaxalgal ah. Wax laga tagana waxaa ugu fiican xasuus qaali ah oo aa ugu dhex tagtid bulshadaada iyo qoyskaagaba. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan hortiina kasoo muuqdo. Intaa kadib, buugga Aabba Codkara waxaa ku jira, sidai dad badanba hore u sheegeen, sheekooyin fara badan oo qalbitaabada. Hase yeeshee sheekada igu qalbitaabsaneed aniga waxaa ka mid ah sheekada ah aabihii adkaysiga badnaa. Aabbaha markuu yahay qof adkaysi badan, qoyskaas wuxuu noqonayaa qoyska ugu adag ee dhisan. Marba hadduu qoys burburaayan, marka ugu horeysa wuxuu ka burburaa, aaminsanahay, aabbaha. Hadduu qoys dhisnaanayan, wuxuu ka dhisnaadaa aabbaha dulqaadkiisa. Xaqiiqatan aabbaha adkaysiga badan sheeko waxay ahayd aad cajiib u ah oo ani marka akhrinaya aad u dareemay. Waa sheeko ku saabsan qoys ka kooban shan qof iyo hooyadood iyo aabahood, afar wiil iyo hal gabadh. Sheekadaas waxay ahayd sheeko ka mid a sheekooyinka aadkiisa jiitay. Hase yeeshee aanan rabin inaan dhammaystiro si aan idinka hor dhaco. Waxaan rabaa inaad buugga ugu tagtiin, xiisaha iyo xamaasaddan inaan idinka qaado ma rabo. Si taa la mida, sheekada Aabba Codkar ah waxay noqon doontaa legacy weligiis jiri doono. Intaa kadib, waxay leedahay sheekada qoys ka kooban shan qof, aabahood iyo hooyadood oo toddoba qof ah. Aabbaha wuxuu ahaa geesiga qoyskaas, wuxuu ahaa dadka aan ugu yeerno garabrarato ama xamaali. Qoyskaas oo sidoo kaleeta ahaa qoys iska danyar ah. Waxay sheekada warinaysaa in qoyskaas ay ahaayeen, ay la noolaayeen dhibaato nololeed iyo waaye adduun aad u xakiran. Saa darteeda waxay noqdeen qoyska ugu qiimaha badan ee sheekadan lagu soo wariyo. In my opinion, macnaha fikirkayga, waxay ka yihiin qoyska ugu qaalisan ee sheekadan lagu soo wariyo. Saa darteeda waxuu leeyahay aabbahay muusan lahayn. Ereyga aadgiisoo jiita wuxuu ka mid ahaa aabbahay muusan hays, aabbahay iyo saaxiibadiis waxay keliya haystaan waxay ahayd oo ugu badan ee ay tahay inaan mar walba ka mahadnaqno. Aabbahay wuxuu iyo saaxiibadiis waxay ahaayeen kuwo seexan karo meel walba. Yacni qofku markuu xamaali yahay, waxaa ognahay dadka ugu hurdada macaan ee adduunka saaran yihiin dadka garab raratada ama xamaaliyaasha ah. Sidaa ognahay, dadkaas meesha ay arkaan way ku seexan karaan. Saa darteed sheekadu waxay leedahay aabbahay wuxuu ahaa iyo saaxiibadiis kuwa seexan kara meel walba. Waqtiyada aanay imaanin xamuulka gawaarida ay ka dejin lahaayeen, waxay seexan jireen meel kasta oo ay tagi, meel kasta ay taagan yihiin. Taasna waxay ahayd hadiyadda ugu weyn oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sababtoo ah aniga markaan caafimaadka ka shaqeeyaa, nurse baa ahay aniga, waxaa ogahay inaan bukaano fara badan aan ku seexino daawooyin, amaba IV aan ka siino amaba aan u siino oral. Waxaan ku seexinaa bukaano aad u fara badan daawooyin. Saa darteed hurdada waxay noqonaysaa wax qaali oo runaantii maanta intaa haysanno ma dareemi karno, laakiin waxaa ogaatiin inay tahay shay ka mid ah waxyaabaha nimcada ugu weyn ee Ilaahna siiyey. Saa darteeda wuxuu leeyahay wiilka ay Xamdi kusoo warinaysa inuu ka waramayo sheekada aabihiis iyo qoyskiisa: aabbaha iyo saaxiibadiis waxay haysteen waxaanay haysan cid walba, oo ah hurdada ay seexan kareen meel kasta oo ay istaagaan. Saa darteed buugga sheekada Aabba Codkar ah ma aha keliya sheeko loo soo guuriyey inaan akhrisano kadibna aan meel dhigno. Aniga akhristo baa ahay, walow aan wax badan akhrinin, haddana bugaag baa akhriyaa. Marka aniga 40 buug aa akhriyey, aanan hal ka midana aanan ku dhaqmin, akhriska iyo qiimo fara badan ma sameynayo. Saa darteed waxaa ku boorinayaa saaxiibo waxaa leeyahay oo reer waqooyi ah, mar walba waxay dhahaan reer Xamarka wax badan ma akhriyaan. Maanta taasna beena u muuqataa markaa fiiriyo wajiyadan quruxda badan. Saa darteed waxaan rajeynayaa buugga inaa apply gareyntiisa ama dhaqangelistiisa aa ka soo hormarsiino, inaan soo iibsano buuggan. Maanta waa iibsanay sax, cid walba halkaa joogto si u dhiirigeliso walaasheen Titoreeso Ustaad Xamdi, si u dhiirigeliso buugga way iibsanaysaa. Markay iibsato kadib, macnaha ma aha u iibsaday inaa gurigayga dhigto, armaajadeedana aa ku sharaxdo. Waxa u iibsaday waxa ugu weyn waxay tahay inaa buuggan akhriyo. Inoo maanta waxaa tihiin aabayaal fara badan, hooyooyinkana sidoo kaleetuu ka hadlaa. Saa darteeda inaa buugga apply gareeyo, aa ku dhaqmo, waa waajib kamid a waajibaadkayga. Intaas kadib, dhammaanteen waxaa maanta waa maalin ku bayantaa 12-ka Mawliid. Saa darteeda xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam way tahay, waa maalin fadli badan saa ognahay. Maalintaana waxaa si gaara haddana u habiyeysan tahay oo ay iconic u noqonaya walaashay Xamdi Cabdi Cabdulaahi, oo run ahaantii ka mid a saaxiibadan waqtiyadan daba barta, laakiin ka mid a saaxiibadeeda qaaliga aadka u ixtiraamo. Saa darteeda Ustaad Xamdi waxaan malaayiin jeer ku hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa buuggan ay qortay.